Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa wacdigeennii diiniga ahaa. Waxaynu kaga soo hadalnay dhowrkii wacdiye ee hore aynu soo jeedinnay nabadgelyada iyo qiimaha ay leedahay. Waxaynu soo sheegnay nabadgelyadu inay daruuriyo laga maarmaan u tahay bini'aadmiga noloshiisa, inuu u baahan yahay nabadgelyada siduu raashinka iyo sharaabka iyo dawada ugu baahan yahay. Waxaynu soo sheegnay inaannu wax nooli ka kaafdoomaynin, oo nabadgelyada raadinteedu bini'aadmiga oo keliya una aanay ku ekayn, xataa xayawaanaadka kale ee kownka kula nooli ayaguna inay nabadgelyada iyo amniga ay u baahan yihiin, isla markaa wixii ay ku samaysan lahaayeen amnigooda iyo sidii ay markaa isu ilaalin lahaayeenna Ilaahay uu ku abuuray oo uu ku hanuuniyey. Waxaa markaa sharadeennan ama wacdiyadeenna soo socda insha Allahu tacala aan isweydiinaynaa: nabadgelyadu haddaba ma ahaanaysaa oo ma daa'imaysaa iyadoon arkaanta iyo tiirarka iyo waxyaalaha muqawimaadkaah ay ku taagan tahay aan la helin? Waxaanu leenahay maya. Nabadgelyo iska imanaysa ama iska taagnaanaysaa ma jiro oo aan lahayn arkaantii iyo tiirarkii iyo muqawimaadkii iyo waxyaalihii asaasiga ah iyo canaasirtii iyo walxihii ay markaa ku istaagayey amnigaasi. Haddii aanu jirin amnigaasi ma jirayo oo ma shaqaynayo. Saa daraaddeed baa laga maarmaana markaynu ka hadlayno nabadgelyada iyo ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay inaynu markaana raacinno waxyaalihii markaa nabadgelyada lagu ilaalinayey ee aasaaska u ahaa, ee arkaanta iyo tiirarka u ahaa, ee la'aanteed nabadgelyadu aanay jiraynin. Waxaynu isweydiinaynaa haddaba muqawimaadka amniga xagga islaamka dhexdiisa, waxyaalaha canaasirta iyo walxaha iyo cawaamisha asaasiga ah ee ay leedahay markaa nabadgelyadu islaamka dhexdiisa oo muqawimaadil amni loo yaqaano waxay yihiin. Dhowr qodob ayaynu insha Allahu tacaala tilmaamaynaa, aynu soo qaadanaynaa. Qodobka koowaad ee nabadgelyadu markaa tiirka iyo udubdhexaadka u ah waxa weeye aliimaanu billaahi walyowmi alaakhir, rumaynta Ilaahay la rumeeyo iyo maalinta aakhiro. Inuu qofku Ilaahay rumaysan yahay, inuu maalinta aakhire rumaysan yahay, inuu Ilaahay isaga abuuray, adduunyadan keenay, kadib uu dhimanayo, Ilaahay uu hortegayo, wax alliyaaliyo wixii markaas adduunyadan uu ku sameeyo ay tahay mid laga xisaabinayo. Waa inuu iimaanka noocaasa qofku leeyahay, ummadduna ay leedahay. Waa inuu Ilaahay waxido uu keli yeelo. Waa inuu diinta iyo cibaadada loo khaalis yeelo. Khaalis yeel markaa wax shirkiya iyo wax dulmiya oo markaa nafda uu qofku naftiisa dulmiyaya cid kale miduu dulmiyaya toona aanay jirin. Ilaahay tawxiidkiisa iyo Ilaahay oo la keli yeelo oo la rumeeyana ammaan ayaa ku sugan adduun iyo aakhiraba. Adduunyada ammaan iyo nabadgelya ayuu ku helayaa, ammaan ayuu ku helayaa aakhiro oo cadaabka Ilaahay buu kaga magangelayaa. Waana iimaanka la rumeeye Ilaahay iyo maalinta aakhirka ee qalbiga qofka gelaya ee acmaashu ay u rumaynayso, kaas ayaa iimaanka dhabta ah ee nabadgelyada aasaaska u ah ee tiirka iyo udubdhexaadka u ahi waa kaas weeye. Ilaahay baana qur-aankiisa inoogu tilmaamay. Alle wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa Alle rumeeyey, iimaanka dhabtaa laga helay, iimaankoodaana aan ku dheehin dulmi iyo shirki, Ilaahay inay dulmiyaan, nafahooda inay dulmiyaan aan ku dheehin, kuwaa Alle wuxuu leeyahay amni iyo nabadgelyo ayaa u sugnaatay oo adduunyadana amni iyo nabadgelyo ay ku helayaan, aakhirana nabadgelyo ayay ku helayaan. Wahum muhtaduun, ayaga ayaana ah kuwa hanuunsan baa Ilaahay uu leeyahay. Qofkii markaas Ilaahay rumeeya, Ilaahay markaa waxida, u khaalis yeela markaa diinta isaga, waxa weeye ammaan ayuu helayaa dhammaystiran adduun iyo aakhiraba. Qofkii markaa taa ka weecdaana amni darro iyo khalkhal ayuu ku dhacayaa adduun iyo aakhiraba. Haddii markaas iimaanku uu lumo, adduunyada oo dhan baa lumaysa. Haddii ay diintu markaa qofka ama ummadda ay markaa ka khafiifto ama ay ka luntana, adduunyadoodiina waa tegaysaa, dhalaalkeediiyo quruxdeedii oo dhammi waa dhaafayaan, macaankeedii iyo shahawaadkeedii oo dhammi waa dhaafayaan. Diintu haddii ay dhimato, iimaanku haddii uu qoonmo, waxa weeye macno ay xooluhu yeelanayaan, macno ujaahiyo madaxnimadu ay yeelanaysaan, macno ay daaraha ay yeelanayaani Ma jirto. Shaacirkii weynaaye Maxamed Iqbaal ayaa wuxuu uhi: ida aliimaanu daaca falaa amaana walaa dunyaa liman lam yuxyi diina, waman radiya alxayaata bigayri diinin faqad jacala alfanaa'a lahaa qariina. Iimaanku hadduu lumo, wax nabadgelyo ahi ma jirto. Iimaankan ayaad ummadda kala joojinayaa. Rumaynta Ilaahay uu qofku rumaysan yahay, wuxuu leeyahay uu rumaysan yahay, waxa dada kale ay leeyihin uu rumaysan yahay, in qofkan la xisaabinayo, Ilaahay la hor keenaya aakhira inay ka dambayso uu rumaysan yahay, kaas ayaa ummadda kala joojinaye. Iimaanku haddii uu markaa lumo, ammaan ma jirayo. Walaa dunyaa liman lam yuxdiina, qofka aan diinta noolaynin ee aan diinta ku dhaqminna adduunya u jiri mayso, oo qofkii diintiisa noolayunbay adduunyaduna ay u jiraysa. Haddayse diintu ka lunto, wuxuu jirayaa ma jiro. Qofka nolosha diinla'aan ka raalli noqdaa ee doona nolol bilaa diina inuu noolaadaana, waxa weeye burburkii iyo baabe iyo fanaagii qariin iyo rafiiq ayuu markaa ka dhigtay. Haddii iimaanku markaas uu qofka ka lumo, ama iimaanku hadduu ka daciifo, ama bilaa iimaan hadduu noqdo, qofku Ilaahay buu ka fogaanayaa. Marka uu Ilaahay ka fogaadana, cidda u dhowaanaya waa shaydaan. Ilaahay baa yidhi: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fa huwa lahu qariin. Ilaahay wuxuu uhi qofka ka jeesta Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa, nuqayid lahu shaydaana, Ilahay wuxu uhi shaydaan ayaannu uga sabab dhigaynaa, shaydaan ayaannu ku xidhiidhinaynaa, kaas ayaa markaa qariin iyo rafiiq u noqonaya. Qofka markaa dee Ilaahay ka fogaaday, dikrigiisa iyo xuskiisii ka fogaaday, shaydaan markaas hoggaanka u qabtayna, dee halka uu ku dambaynaya meel xun inuu adduun iyo aakhiraba ku dambaynayo. Shaydaankuna wuxuu faraa dee waxa xun oo dhan ayuu faraa, wanaaggana wuu ka diidaa. Qofkaasi markaa qof xumaan falowa oo aan wanaag shaqo ku lahayn, oo nabadgelyo dhowraynin, oo aan hanti dhowraynin, oo aan dhiig dhowraynin, oo aan waxba dhowraynin buu noqonayaa. Idan qodobka koowaad ee markaa amniga iyo nabadgelyada xasiliye ee tiirka iyo ododhexaadka waxa weeye Ilaahay rumayntiisa si dhaba in loo rumeeyo. Waxa weeye Ilaahay in la keli yeelo, isaga markaa tawxiidkiisa iyo keliyeelkiisa loo khaalis yeelo, la iska ilaaliyo shirkiga iyo iimaan la'aanta. Waxaa kaloo ka mid ah muqawimaadka amniga iyo waxyaalaha tiirarka u ah daacatullaahi wa daacatu rasuulihi, Ilaahay in la adeeco, rasuulkiisa la adeeco, oo wixii ay nafareenna la fuliyo, wixii ay inoo diideenna laga dheeraado. Maxaa yeelay Ilaahay oo la adeecaa waxa weeye waa xisni iyo dhufays oo qofka gala ee saa yeelaa kuwa aaminiinta uu noqonayo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay baa markaa amni iyo nabadgelyo Ilaahay baa siinaya. Macaasida Ilaahay iyo Ilaahay oo la caasiyo iyo xumaan la sameeyo iyo macaasida Ilaahay oo markaa loo soo banbaxaana waa sabab markaa cuquubooyinku ay ummadaha iyo dadkaba ugu dhacaan. Waa sabab markaa nicmooyinkii iyo wixii Ilaahay siiyey ay markaas uga suulaan. Daalika bianna Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay wuxuu leeyahay taasi waxa weeye Ilaahay ma ahaanin mid doorinaya nimco uu ugu nimceeyey qolo ilaa ay waxa nafdooda ku sugan ay dooriyaan, ilaa wanaaggii iyo markaa khayrkii ay ku sugnaayeen ay dooriyaan. Nimcadii iyo barwaaqadii Ilaahay ummaddaa siiyey Ilaahay kama dooriyo. Waayo nimcada iyo barwaaqada iyo wanaagga oo amnigu ka mid yahay waxaa lagu helaa Ilaahay daacadiisa iyo daacada rasuulka iyo markaa xaqa raacitaankiisa. Taa Ilaahay uu ku siiyey nimcada iyo barwaaqadaasna kama doorinayo ilaa ayagu ay markaa wixii nafdooda ku sugnaa dooriyaanoo ay markaa daacadii iyo Ilaahay u hoggaansankiisii iyo xaqa raacitaankiisii ilaa ay cisyaan iyo macsiyo iyo xumaan ay markaa ku dooriyaan. Marka ay dooriyaan ayaa Ilaahayna xaaladdii wanaagsanayd ee ay ku sugnaayeen xaalad xun iyo cuquubo markaas iyo nabadgelyo darro Ilaahay u keenaya. Si markaas aan cuquubadaas iyo nabadgelyo darradaasi aanay inoogu dhicin, waxaa lagama maarmaana inaynu Ilaahay adeecno, inaynu rasuulkiisa adeecno, inaynu markaa xaqa raacno, inaynu diinta markaa qabsanno, inaynu iimaankeenna xoojinno, inaynu iimaankeenna xaqiijinno, oo iimaankeennu markaas aanu noqonin mid iska sheegasho ahe, mid markaa dhaba inuu noqdo. Ee wacdigeennu halkaa haynoogu joogo. Ilaahayna waxaynu weyddiisanaynaa inuu iimaanka inoo xaqiijiyo, inuu inana waafajiyo Ilaahay daacadiisa iyo daacada rasuulka iyo dariiqooda kuwii raaca ee rumeeya ee ku dhaqma ee ku dhinta Ilaahay inuu naga yeelo.
Wabillahi towfiiq.